Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Waa gentleman iyo barnaamijkii aragtida xorta ah iyo wararkii ku dambeeyey. Kusoo dhawaada barnaamijka. Dabcan waan iska soo koobayaa haddii Allah raxmaanka inagu simo, waayo waxaa iga hoos qaylinaya ciyaalkii caaraha halkan iga hoos qaylinaya. Weli koleylihii baanaan ka bixin oo dabcan ciyaal yaryar oo halkan oo maayooda oo aan malinaya malaynaya caaro walaaliinba halkan iga hoos qaylinaya. Mishan oo dhan dadku waa ku amraya jawigaa kala gedisan. Marka haddii Ilaahay bay noo roon yahay, barnaamijku waxa weeyaan wararkii u dambeeyey. Horta kaftan ma hadalkaan ku sheekeeyaa, liintaydan yar iska yar kabanaya. Bismillah. Ama page iga soo xidha ama ceelka iga soo xidha, wax allaala wixii aan page waa Sharmaarka Cabdiqali Boolon, waan ku salaamaya. Wax allaala wixii aan page wax ku sheergarin jiray ayaa jawaasiistii reer iga xidhay oo meel ceelkaan ka soo dhacaya haddaan doonay mawta. Horta eeg, faanna waa mid beena, faanna waa mid run ah. Faanka beentaa buluushtaa ku hadasha, huba hoodh baa ku hadla. Anigu faankaygu maxaan waxaan ku hadlo anigi dee ninka raga ayaa ninka ishuba ee confidence iyo kalsooni leh ayaa markuu wax sheego waxaasu serious noqdaan oo kaga dhabaya. Maxaan idinku dhaha maalin dhexdaas wii gudaha Somaliland baa laga dareemayaa hadalkayga. Hadalkaan bartaa ka hadlayo gudaha Somaliland baa laga dareemaya. Maanta waa arkaysaan aagaga Buuhoodle ciidankiiaa dhaqaajiya, waxaa dhaqaajiyey anigaa dhaqaajiyey. Hore maa u arkaysan ninka la yidhahdo Carana isaga iyo Huba Hoodh iyagaa waxaan social mediaha aan 2 sano ka fadhiyi kari weyn oo masaa sidii diig xaroodo intuu xooru soo dhacay askaxooda qaadabay xuuxaaxdaasoon qoreen, sidii digaagada inta meel lagu xareeyey dabeetana uu xooru soo dhacay oo uu askaxooda qaadayba xuuxaa xiixaa. Nin baa diyaarad fuulay, wuu ka soo degay, waxbaanu duminaynaa, sidanaanu samaynaynaa, Buuhoodlaana soo raacaya, Warsangeli baana soo raacaya, Chinaanu soo kaxaysanaynaa. Hadal labaa haysaan iyo faham weyn. Anigu iminka waxaan hadlay one week Caynabaa laga hadlay. Iska kaa dhegaystayaa masaakiinul nima life baa ku nooshiin, Facebook baa ku nooshiin, wixiina waa social media, waa ciyaalka iyo dumarkaa u sheekaysaan. Laakiin ninka raga markuu qura saa u hameensaduu dhaa dhulka iyo cirkaba waa laga dareemayaa, hawadiisa oo dhan baa uu xidhmayaa. Waa idinkaa maanta arkayay ciidankaygii joogay Buuhoodle, Goorlugud, Sool joogto, Habare heshay, Muraayadda, Coodanle, subxaanaka yaa cadiim, kuwa Beledhigna ka dabagee, wixiiba uu idinka arkaya macaylaa kala shaaray. Rag halkaas kaarayaal fadhfadhiya oo meel aan ku soo xidhanay baad isku soo istaadhaysa. Kaarayaashiibaa meel kastaba lasoo dhaqaajiyey. Waxaa arkayseen kuwii Caynaboo hadlay, waxaa kaloo arkayseen kuwii joogay, Allahu mustacaan. Hooye waxaa xaaladdu ay maraysaa hooye hoostay geli. Kuwii joogay meesha laahdo Ceel Afweyn ayaa yidhi soo xaara ma aha adeer, hubkayga inoo keena, annagoo Muuse Bixiyo Maxamed Kaahina wax kalaba idinkama rabnaba, macaha naga soo qabanina, annaga noo daayaba gebigiisaba. Soo halkan odayaal raqayaa kumuulayn meesha lahado Darar Weyn, war adeer noo kala baxaba, maxaa kale jiraba? Managa ma life iyo social media iyo lacag qurbo laga soo riyin baa dadkayga lagu laynaya iyo xaafado meelaha ka soo wada qeliya? Ma dhacayso. Kuwii Ceelafweyn waanigii soo dhaqaajiyey. Taliyuhu waa markuu hadlay, raggii ku xigay waa tii loogaa, waa kii u hadlay ina riya raac, waa tii Ceel Afweyn laga hadlay, waa ta Caynaba laga hadlay, waa ta meel kastaba lidhi Xaare waa dembiile gacan ku dhiiglaa, bal buurtaa ha ka soo dego. Mar dambe hadal damba maa maqashan. Maalmahan xitaa kuwoodii live-ka soo geli jiray maa maqashan. Sheekadu markay live-ka dhaafto, markay runi run tagto, waa idin salaamaya, Allah ya baarik, ee ay runi run tagto, dacaayadda iyo kaftanku xagga dambe ku hadhaya, daaqadda dambaa laga tuuraya. Warkan haddaba idiin soo koobaya. Horta Garxajis way kala baxeen. Garxajiskii caqliga u saaxiibka ahaa ee garan karayey qiyamka ay leedahay nabadgelyada Somaliland deganaanshaheeda, gobonimadeeda, wanaaggeeda, wadajirka ee dee garta sida quruxda badan lagu naqsan karayay. Waa tii uu hadlay suldaankoodii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo salaadiintii kale iyo caaqiladii kale bartaa Hargeysa ka hadlay ee caqligu shaqeeyay. Waar daaraheega iska dumin mayna, dee guryaheegana iska baabiin mayno. Caarana arrintiisu waxay u taallaa dowladda. Dowladda iyo Caare ha wada hadlaan. Dowladdu sharci bay leedahay. Ninkan ciidanku ka tirsanaa, hadduu ciidanka ka tirsanaa, xeerka ciidamada oo dhan qabtabaa isagana qabanaya. Si odaynimo leh ha loo wada hadlo oo ha loogu hadlo madaxweynaha iyo ciidanka, Allahu mustacaan, militariga, oo arrintan yar ee la dhadhaqaajiyey ee xisaabta khaldan ee laysu geystay dalku uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay deganaansho, xasilooni, wada noolaansho. Qurbo laga dumiyo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in sharciga lagu garnaqsado. Waxa uu sharcigaasu siiyo ayuu leeyahay ninka lahahda Caare. Xukuumadduna sharci bay ku timi, dalkana may inqilaabin. Maantana weydinkii arkaya madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi markii madashii jaamacadda ka soo wada qayb galeen xisbiga laahdo Wadani, oon xisbigaana uga digayo inuu iska daayo digdigta beenta ah. Waa tii bartaa uu madaxweynaha uu kula kaftamayey xoghayaha guud ee xisbiga Udub, ninka la yidhaahdo Barkhad Hebel Jaamac, ee uu lahaa maanta waxaanu kuu bixinay, aniguna magacaa waan kugu sii darnay. Awal hore maxay odhan jireen Muuse Handaraab, imika waxaanu ku leenahay Muuse Muftaax noqo. Oo arrintaad gobonimo xaggay ka dhacda? Intaad kaftanka eeg, kaftanka siyaasadda waa gobonimo. Annagu xukuumaddeeda waxaan u soo jeedinaynaa oo annagu aan mar kastaba anagu qabaa Cabdisan ahaan melihi xukuumaddu dhaliil ma leh, anagu odhan maayo. Dunida oo dhan waxaan dhaliil lahayn ma jiraan. Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa Somaliland dhaliilo way leedahay, laakiin marka wax la toosinayo waa in lagu toosiyo si togan. Ma aha in la yidhaahdo sharcigaa gacanta soo kaa ogol. Yaa iga dhaadhicin karaa Somaliland dimuqraadiyad kama jirto? Igama dhaadhicin karaysa dee inaan ka yara life ka hadlo. Way ka jirtaa oo dimuqraadiyad baa ka jirta hana qaaday oo sharciga lagu doodo, multi party system. Soomaaliyaba meelay ka jirto waxaa jira Somaliland oo xisbiya lagu tartamo. Xisbiga aan isagana halkaa dardaaranka u marinaya, hadalka in baan isku yaro dardaraya, waayo dee anigu nin kaftamaanan ahayn inta badan, nin lifekan iyo waxan iyo balaayadan ayay cayayaanku daba socdaan baanan ahayn. Iminkaaba macaabeejajka o dhan iga soo xidheen. War xidha oo bal hadalkaygaaba dubuubtayda qaar baa mooda darabal shaydaan daran doorigeeda say ku odhanayaan. Cabdisalaanow, abtiyaal iyo habaryaal iyo ilma abtiyaal, anigu dumarkow waan idin jecelahay, waynun is ogni. Mararkaa telefoonada igala soo hadlaysaan, dumar Soomaaliyeed in dhibaato loo geysto, in hooyooyin Soomaaliyeed mashaakil lagu sameeyo, anigu ma jecli, waanan ka damqanayaa. Dumar waxaan u arkayaa hooyaday, walaashay. Dhibaatada ugu badanna markay dagaaladu dhacaan dumarka iyo maatada ayay ku dhacda. War ninka dumarka kicinayo, bilaa calaykum, dumarku Ilaahay inagu muslim baynu oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alrijaalu qawaamiina cala nisaa." Gaalada iyo kuma dayanayno, ehli kitaabka Masiixiyiinta ah iyo kuma dayanayno kuwa la yidhaahdo iyagana Jewishka, non believerskana ku dayan mayno, laakiin inagu diinteenanu haysana. Dumarka ma yeesayno, diinteenu wax fara badan bay siisay, laakiin dumarku waxay leeyihiin sensitive oo haddii ay kugu dagaalamaan oo tollaay oo aad kicisid oo waxbaa qasmaya. Dabeetana waa dumarku waana inaga dhexeeyaan oo waa hanti qaran. Xalayto waxaan arkay, bal ilaah habeen habar yar hadhow baan odhanaysaa Cabsanaan nabadgel. Xalayta markaan sii seexanayay ayuun baan halkaa isha waxaan maray YouTube-kiiya wax, iyadoo markaana habaryaraha ila soo hadleen, anigu waan wada xidhinahay oo leeyihin habaryarna daa oo habaryar mayna mana idinka idin haystaba. Muxuu yidhi ninkii Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye? Wuxuu yidhi: "Markaad hebel duqaysaa, reer hebel damqanaya." Nin kastoo dekena gale qoluu dabada geliyo, markaad hebel duqaysaa, reer hebel damqanaya. Anigu Caaraan haystay, idinkaa soo doontay. Caarana waxaan ku haystay qaswada weeyaan, waana nin qaswada ah oo qurbahan iyo balaayadana lacag looga ururinayo, fidmo wala ah. Fidmo walana waa fidmo wale. Idinkiinbaa abtiyaasha hadda hadduu abtiga yahay sookan macaal hooyadee barakicinaya, haddaybay wax isku yihiinba.
Ee Hargeysa joogtee, Burco joogtee, xanafta beenta dad baa isle war caawiya. Barnaamijka aragtida horta dhinacaa ku saabsanaa Jubbaland ee barnaamijkan kooban wuxuu ku saabsan yahay dhinaca Somaliland. Okay, markaa xalay markaan sii seexanayay ayaa waxaan sidaasuun u eeg YouTube-kan isha marinayay. Kuwaa dee qabta, maxaa aniga iga mashquulaysaan? Kuwaasaa iga sii waalanaya, kuwaas weliba waalidoodu waa doqonnimaba de. Ina yaroo la yidhaahdo Cabdirasaaq Teere xuskiisaa xunay inaan soo hadal qaadaba maahay. Qof dumara buu waraysanaya, inan ku jirta xildhibaanada Somaliland oo la yidhaahdo Baar Siciid buu waraysanaya. Mase wuxuu ku leeyahay, "Baaray, haddii Somaliland islaysay oo goboladiina Sanaag Bari miyaydaan dagaalamayn?" Bal maxaa qof dumara dagaal ka weydiinaysaa? Dumarka sootiye la odhan jiray dabka ha laga duwo oo dhibaatada ha laga daayo. Baar hadday xildhibaan tahay, xildhibaankeeda kaasuba sow kaa buluu huube ah, sowka waxa kaasuma xadiis buu akhriyaya. Habreer, kuwaa maxaa u arki weyd in aniga iga soo doonata? Haddaba anigu cidna ma nibci. Mar qodobkan kale labaad ee halkaa lifekan idin marinaya, wixii anigu aa telefoonadii waxaa xuuraankayga halkan lifekuun baan maraya oo aanu dembina ku jirin. Noo kala baxa labadan reer iyo waxaan anigu laba reer ma aqaan, Habar Awalna ma aqaan, Habar Yunisna ma aqaan. Waxaan ogahay nabadgelyadu inay Habar Yunisna dan ugu jirto, Habar Awalna dan ugu jirto, Habar Jeclna dan ugu jirto, lana wada daaqayo, laguna wada nool yahay. Noo kala baxa. Ma ciyaal isdilayabaa? Ma ciyaal meesha, ma ciyaal baa isdilaya oo laba inan oo yarar baa meesha isku dilaya, mise meesha waxa yaalla masiir umadeed baa yaalla, masiir baa yaalla? Markaa masiirkaasaan anigu leeyahay Habar Jecla iga dhigaba, Habar Jecla idinku naga dhex baxa. Maxaa anigu taa doesn't make sense. Qofkii macaal baxay halkaa u baxay hadduu doonano idhaahda qas baan wadaa, nidar baan ku maray, haybtu doonaba ha noqdee, anigu hadalkaygana aan bartaa ka shubo, midna aanu samayn karin. Nin midh samayn karaa walahi baan jira. Waa la wada doodi karaa, dood waa la isla dhex gali karaa, laakiin nin idhaahda Somaliland baan duminayaa, baabiinaya, beenaale weeyaan. Ninka wax burburin karaa waa kuma sano anagu nool. Marka run run tagto lama burburin karo. Liintaasaa laydin qoraya qof allaala qofkii idhaahda nabadda Somaliland baan burburinaya. Okay, taas waa taa, bartaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa waxa la yidhaahdo xaaladda waaqiciga ah ee Somaliland ka jirta. Xaaladda waaqiciga ah ee Somaliland ka jirta waxaa ka jira horumar, nabadgelyo, degenaansho, laakiin arrimo siyaasiya baa jira oo xisbiyadu ku kala aragti duwan oo ku kala iyagana competition baa ka dhexeeya. Waxaan halkaa u marinaya dhalinyarada reer Somaliland ee rag iyo dumarba leh ee hanka leh ee damaca siyaasiga leh. Xisbiga la yidhaahdo UCID, soo isba nin Garxajisa ma hogaamiyo. Xisbiga la yidhaahdo UCID cududiina isugu geeya. Markaan leeyahay cududiina isugu geeya, xisbigaa waan qeexqeexaya. Xisbiga la yidhaahdo UCID wuxuu noqday hayin experience oo khabiir ah oo muddo badan experiencuna waxbuu taraa. Markaa xisbigaa siyaasaddiisuna way miyir qabtaa. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsan dhalinyaro fara badan oo reer Togdheer ah, reer Sool ah oo ku biiray doorashooyinka soo socda ee parliamentary electionka iyo city councilka electionka, local governmentka, dowladda hoose. Xisbiga quweeya, waayo xisbigan kale dadka ku dhex jira ilaa imikada filimaantiisa ma fahmin. Markaan sidaa leeyahay, xisbi xaakimka, ruling partyga, xisbiga la yidhaahdo Kulmiye, had iyo jeer dunida oo dhan waxa iska normala xisbigan isagu ruling partyga si uu wuxu helaba dad ma waayayo, codna ma waayayo. Allah mustacaan, iyagu xukuumaddii bay joogaan. Laakiin xisbigaa kale dabcan marka golaha deegaanka iyo laga hadlayo iyo baarlamaankana, dee baarlamaanku hadhow baarlamaankii Somaliland unbay noqonayaan. Marka xisbiga Wadaniyo, haddaad miyir qabtid oo aad xisbigiina siyaasaddiinu miyir qabto oo aad doonaysaan rajo ka leediin Somaliland, war Cabdiraxmaan Cirow, guddoomiyey, abti, ciyaalkan iyo jawaasiistan iyo balaayadan iyo baaskan migiska isku noqday ee qaar la socdaan Caare, ee qaar layfka ka qaylinayaan, ee kuwo kale hadday doonaan waxaa iska reebo. Waxaad u baahan tahay haddii kale sidii Farmaajii taladaba qaadan waayey ee Ilaahay taladii daba mariyey maanta wareersan, wallaahi saasumaad ku dambaynaysaa. Isku siyaasadna waa tiino, siyaasaddiinana waxay isugu geyseen social media.
Social mediahana lagama go'aamiyo arrimaha gudaha ee Somaliland. Waanan ku soo celceliyey 500 oo jeer, waayo waxaad u baahan tihiin shacbiga ama qabiilada ama haybaha. Walaal, waan wada salaamaya dhammaantiinbe. Somaliland gudaheeda degan waxba micnaa kuu samayn maayo intan xasadka ah ee kugu soo raacday social media oo Liibaan bari bari 9,000 baa daawada. Sagaalka kuniba maaha reer Somaliland. Maxay doesn't make sense. Micnahay kuu samaynaysaa maxay noqonaysaa markaa? Kuu samayn mayso micno. Waxaan leeyahay waxaa micno kuu samaynaysaa oo xisbiga Wadaniyow adiguna aad hor waxaad doonaysid ku gaadhaysaa, ummadda reer Somalilandna aad kun iyo horumarna aad ummaddana aad wax ugu qaban karaysaa, adiga oo fidmo walayaasha iska reeba oo shacbiyadda reer Somaliland, hadday tahay reer Awdal, hadday tahay ku ma anaad iga liidataan. Sooniga anigu durtaba Somaliland ba kala kiciyeyba, faana ha ahaatee, laakiinse waa kiilaa Cabdiqaadir Xirsiima nin ammaantii meersha ah ismaasho weeyaan. Mid kalaa ka daba tidhi haddii ay kumoosaan kartaa la isku muujaa, taas ayaa macquul u eg. Hunguriga iyo iska daaya hungurigan iyo waxaan halkan iska dhigay. Aniga ninka hunguriga raadinayo adiga kuu taallaa, ka lacagta raadinayo adigay kuu taallaa, ka haybhaybta isku haysto adigay kuu taallaa. Casharada waan dhameeyey. Okay, waxay dani kugu jirtaa markaa waxa weeyaan inaad reer Awdal aad kasbatid, inaad gobolka Maroodi Jeex dadka degan aad kasbatid, inaad gobolka Saaxil kasbatid, inaad gobolka Sool kasbatid, inaad Sanaag kasbatid. Oo maxaad ku kasbatid? Integration waxda dadka oon kala shakin, dadka oo aan la kala dhex dhigin inay fulaan iyo inay fulaan, oo adigu aad caqligaagu ka sarreeyo ka dadka dhallinyarada u badan ee iyagu weliba tuhunkuna waa xaaraan ee iswada tuhunsan. Anigu anuga dhalinyarada reer Somaliland meelay joogaan oo iswada tuhunsayn, kan Musabix baa adeera, kan Maxamed Kaahin baa hebela, kan kale waxaas isku tuhunsayn, kan waxbaa la soo siiyey. Warmeedan kaa ha u joojinina qabiilay sacaaya. Markaa Wadaniyow, dani waxay kuugu jirtaa adigana inaad dadka siyaasad flexible ah oo ku base garaysan xadaarad iyo civilization iyo isdhexgal iyo lixijeclo aad dalka aad ka qabtid aad ummadda ula timaadid. Xisbul xaakimka iyo Madaxweyne Muuse Bixi iyo xukuumaddana waxaan leenahay horta xukunkii idinka ahaya, minde daabkeedii idinka ahaya, sharcigii marba qolada joogta ayaa ka mas-uula. Madaxweyne, adiguna guud ahaan dalka oo dhan adiga ayaa maanta ka mas-uula. Annagoo ku odhan mayno khasab waxayo waxaa ku samee, waayo anigu macal xisbina maihi, anuu waxaan ahay waxa la idhaahdo activist, Soomaaliya o dhan baan ka hadlaaba, laakiin waxaa danta ku jirta un baan ogey. Adiguna mudane madaxweyne, at least dadkeennu hadalka waaban qaawinayaaba sida caadiyaban ma waan cayahay weli dadkeennu. Adigu dowladnimaad raadinaysaa, waa run, iyo nidaam iyo wax noocaas oo xisbigiinni baa tihiin, laakiin dabcan dalkeen dadkeeni weli way dambeeyaan oo wixii qabyaaladda la odhan jiray oo qof wasiirahoo shaqo tegay isagu wasaaraddiisa iska shaqaynaya bay odhanayaan haa hebel waa reerkeegii. Markaa bilaa caleyk waxa la ahdaa bal reshuffling oo ay iska dhex muuqmuuqdaan, gaar ahaan beelaha. Ujeedku waynu isfahmaynaayo, waa inagii oo le war maxaa halkaa maxkamadda sare reerkaasuu qaatay. Dee waa isla sheegaantii macal anigana igu daraba haddaad doonaysaan, dee aniga macal igu dara cabsanaanba oo wasiirkii maaliyadda, kii arrimaha gudaha, warfaafintii, maxkamadii sare, taliyihii militariga. Waar bal labadiina ninow meesha idinkunbaa haystee, haddaad doontaan macal kanba meel kala geeyo, warna idinkuna talada qaata yaa, laakiinse kuwan kalena u arkin inay khasab wax ku raadinayaan oo iyaga tooda la qaadanayo. Hadduu madaxweynuhu maanta wasiirka arrimaha gudaha uu bedelo ama ha bedelo ama meel kale ha geeye, yaanay u qaadanin in iyaga toodii la qaatay. Waa inay u arkaan in danta iyo loogu eexaynayo iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada reer Somaliland. Hadduu uu wax bedel uu sameeyo, wax bedelkana la odhan maayo markaa samee, markuu isagu sameynayo isaga u taala. Halkaasaan dhig waana tii maantaba halkaa uu lahaa xisbiga Wadanina uu ku lahaa mudane madaxweyne dee muftaax noqo, bal wax furfur. Taas waa macquul, laakiinse bahashan aanu arkayno ee la rabo in la leeyahay cadi ha ku cunay ama ku ciideey, dee noqon mayso. Somaliland maaha wax yar oo shirkad yar oo waa wax weyn oo lagu wada noolyahay oo degenaansho ah oo ummadda o dhan ay wada manaafacaadsanayso, ka mucaaradka, ka muxaafidka. Ka mucaaradka waa kii berito wax hogaaminayay. Markaad maanta taahdo Dhib baan samaynaya, adiguna beritiyaad hogaaminaysa. Dee waxaa loo baahan yahay caqli dhaama kan wax lagu duminayo ee nu arkayna social media ka socda. Guul iyo gobonimo. Qoladii abtiyaashay ahaana intii yarada maalmi dhawateyna kala gaadhayna, anigu waxba inamay kala gaadhin. War idinkunbaa xisaab khaldan isu geystay. Wax allaale wixina kala gaadhay baan jirin. Cadaaladana Ilaahay baa jecel. Anigu waxaan lahaa Somaliland lama duminayo. Somalilandna maaha Muuse Bixi, Somalilandna hayb ma aha, haybuhuna maalinba qaar un baa joogay. Laakiin sheekadan beentaa ee lagu soo celinaya waxbaa la boobay, waxna laysma boobin, cadaalad darrana ma jirto. Waayo waxaa jira kala saara warmaya ee haybihii oo dhan xisbiyaa la kala noqdo. Hadda haybuhu ismay codeynayna garta, ilaan xisbiyaa u gudubteene. Anagu ama af muslim ama af gaala miduna aan ku nimaado, marna waxaa odhanaysaan xisbiyaanu oo multi party system baanu qaadan. Reer Somaliland oo kala daaya sheekadan waalan. Haddii qoladaa kalaba wadana noqoto, kuwana Kulmiye noqdeen, daa ku qabsanina, ilaan iyaguna codkan bay kusoo saareen oo Kulmiye noqdeen. Ta gobonimada maanta anaadi adugu faraxsana waxa weeyaan beeshii Garxajis. Aniga halkaasoo dacaydaynayay, isagana waan arkayaa abtiyaashay ka wada dhufa. Haddaba marba inta soo hadha anigaba maca kaftankiina laga heli gaadhayba, kaftankiiba way halkanun. Laakiin gobonimadaasna waanu leenahay garta abtiyaashay way leeyihin. Waa kuwa halkaas soo fadhiistay ee yidhi Muuse Bixi waa nin Garxajisa, waa inankaygii, waa run, isagaba inan baa dhashay, kaa kalena inan baa dhalay. Muuse Bixina maanta waa madaxweynihii Somaliland. Somalilandna tacabusna soo gashaday in wax laysu qiraa qurux badan. Haddii aanu Muuse Bixi Somaliland madaxweyne aanu ka noqonayn, yaa ka noqon lahaa? Cidda lala raadinaya waa kuma? Hadduu cid raba soo bixi lahaa, soo madaxweyne muu noqon lahayn oo inamuu hogaamin lahayn oo dadka lama odhan lahayn saas oo kalumaan dadka uga dhicin lahayn? Waar daaya deelen uu soo tartamo madaxweynu noqdeen nabadgeliya oreed. Laakiin se in buuq iyo balaayo booso talabaad xitaa ayna soo raacaan waxaan shaqaba inaguba lahaynba oo xin iyo xasarad kugula dhex jiraba. Dadka anagu iska soo naaree shaydaanka aynu soo aragnay. Waxaan arkaya da idinkuma arkaysaan reer Somaliland, shaydaan baan soo arkay caadiyaba ayaan xafiisyadoodii ugu galay iyo hogagoodii, oo waa kuwa Soomaali o dhan dhib ku hayaba, oo iminkaan caawa xitaa barnaamijka dambe aan ka samaynayo dhinaca waanan soo qaban doonaa. Idinkuna nimay how flexible noqda. Shacabkan imika usoo noqonaya, shacabka reer Somaliland, ha wada waalnaanina. Dee haddii qayba waalantay, dhammaantiinna wada waalnaanaysaa. Wax kala fahma oo markaan iminka caawa Jubbaland oo kale ka hadlayo, daf bay soo odhanaysaan qaar idin ka mid ah, mase odhanaysaan Cabdisalaan muxuu Jubbaland uga hadlaya? War Jubbaland waxyaaba idin mideeyana way jiraan. Anaa iminka idin sharaxayo waxyaabaha ku kala duwantiina way jiraan. Reer Somaliland oo idinku gooni goosad baa doonaysaan, hadalka halkiisaa loogu tegaya. Reer Jubbaland iyagu gooni goosad ma doonayaane, waa federaal. Waxa idin mideeyaan idin sheegay. Haddaba reer Jubbaland waxay ka dagaalamayaan waxaanuu Farmaajo iyo kooxdiisu wadato ee ah dowlad dhexo oo dictator ahoo dalka laga xukumo, meesha la yidhaahdo sidii aragtidii iyo ama ra'yigii Maxamed Siyaad Barre oo caadiya dee ayay kuwaas wataan ee odhanaysay qalinka ha laga soo qaato Muqdisho, yaanu jirin waxa la yidhaahdo dastu. Wixii ay kuba yimaadeenba ayaabay diidan yihiin oo federaalkii bay diidan yihiin. Marka meelaha aad ka midaysantihin waxa weeyaan idinkuna taa ma ogolidin, taas waana taa ka dagaalanteen. Soomaali ba idinkaba kaxay, Soomaali kamaydaan tegin, annagaanan toodii raacina. Dee waxaan siday kugu celcelinayaan baaba toodii qaadanaysa. Soomaali kamaydaan tegina, dowladnimo inaad ku darsataan baa ka tagteen oo dowladaa samaysteen oo taadan warar Soomaali waa wadana, laakiin kala dowlad baynu. Wixii idinka idin kaxeeyey ee idinka halkaa idinka saaray ayay nimankana maanta arkayaan oo uu ninkanina koonfurtaa uu la yimi. Markaa fahmo oo meelaha aad iska shabahaysaan dadka ehel caqliga oo saaxiibka, laakiin yaanay noqonin dee isku wada qaad si dumlada marka la wada ciyaarayo lasoo xidhay lahdo isku wada qaad. Jubbaland waxa lala waxa isku haystaan ma jirto. Jubbaland iyo idinkaba isku sibu idin haystaa. Ninkan odaygaa maanta meesha yimi ee qoriga dabka la wareegaya Jubbalaney, xitaa Puntland baan ka baxsanayn, warya idinkaan ka baxsanayn. Dee waa nin caadiba u waalanba, qof caadi oo waalanba dee oo iminka anaa igu taamar dadku mayna kaa baxsanayn. Anigana wax allaale wixii wax duminaya iyo wax baabiinaya igama baxsadaan. Hadday Puntland ka soo horjeedaan iyo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda oo aan gardarro, idinkuna Puntland wax nala soo doonanina, waxaan dhahay waar ka daaya ha duminine. Haddii ay Somaliland ay la soo doontaan, waxaan leeyahay Somaliland xaggaa u duminaysaan? Dee ma ka duminaya isagoon kasoo horjeedaa col baanay, kaana ka dhinaca kale dhibaatada ka samaynayana col baan. Marka arrintu waxa weeyaan caawa faanna waan ku soo galay, waana kaga baxayaa faanka, waana kusoo gabagabeynaya barnaamijkana. Sii qaada waxa ay haysto waruma haysaan. Xitaa pages-kaan ku share garin jiray bay iga soo xidhan oo wallaahi waayo balaayo Berigii hore ma idinku odhan jiray waa Cabdisalaan Jitalmaan oo transda, waa dowlad iska dhan oo social media ku mashquulsana mogta oo aan marba meel ka soo boodi jiray. Waxaan kaga sii baxaya, way wada socdaan. Wax fahme dadkow, anigu sida farti waaweyn waxba idinku dhigi maayeen. Huuba hoodh ciyaalka yaree islaamaha ku dhahda baaray maydaan dagaalamayn, sida Cabdirasaaq Teer oo kale, baaray maydaan dagaalamayn, waa isku wada caqli. Iyo odayga yar idhahda Xasan Caynaashe isna idhahda sureeray laba gaadhi oo qorya saaran ee diyaari, iyo iyagu waa isku qolo, way wada socdaan. Waxaan siyaasadda fahma, waxay wada socdaan kuwan la yidhaahda naxli iyo nacayb ee meel kastaba duminaya, waa isku way wada socdaan. Anu hadda waxaan ka adaga baan idiin sheegay, iyagu social mediaha iyo ciyaalka iyo hablaha qooshka qoosha iyo dad aan waxbaba ogeyn iyo waxaasay u sheekeeyaan, oo waxaad moodaa sidii waanan kusoo bilaabaya waanan kaga sii baxaya, sidii in digaagada meel inta lagu xareeyey dabeedna xooro soo galay ay xooqaado, inta xoor askaxooda qaaday wada laayay. Ay dee dad wada qaylinaya, maanaa qaylaba ku darsan kara, qayladeedu maba gaadhaysaba. Laakiin anagu tayadu qayla maaha, tayadu waa serious, serious oo dhaba. Waan hadlay maalin dhaweyto, iyaguba faan beena 2 sanay faan beena la soo fadhiyaan. Bal 2 sanaa soo fadhidaane, hal maalin oo qura idinka daraaddiin ciidamada Somaliland heegan ha loo geliyo, oo idinka daraaddiin gobollada bariga o dhan ha laga hadlo, oo idinka daraaddiin waxaad wadaan inaa islaan soo gaadaan waa samayn kartaan, oo inan yaroo intaa lacag soo siiseen dabeetana uu qori la soo carro, caara iyo wax kala soo carro, xitaa caara dembi kaluu ku jiraa iminkee dumar Ceelafweyn iska marayo oo aan dagaalba geysan le ciidan ooma tegi karaan, rasaasuu ku ridi karaa. Aniga macal mindiyaha waa idinka dad kusoo gaado mid ruuxta halkan injineer loo jiray Baris bay ku gaadeen mise mindi ku dhufteen. Wallahi halkan aniga igu soo doonta dadka waa gaadaan oo waxaa ku gaadaan. Iska ilaaliya dadka meelaha hubo wax ka qoray, meelaha robotka ee traffic lightka ee meelahaasay dadka ku eegtaan mise mindi ku gelinayaan. Warya waa niman cadhaysan oo waalanba. War dalkii gudihiisana anigu haddaba micna ka samaynaya. Farda la isugu hayo maxaa la isugu faanay maanta? Soomaalida arkin Facebookeygana halkan ka eega, aniga soo dhigay aagga leehdo Buuhoodle. Mayaan ku xitaa Buuhoodle wax ka hadli wallahi Buuhoodle nabadina iska dacarinina. Anugu horena waan idinku sheegay, nin kuu digay bay Soomaalitaada kuma dilin. Horena waxaan idinku idhi waar hooy reer Buuhoodow hanuu hay soo garaacina. Qaar baad nambarkaaga siinaysaayo dabana daf bay kusoo odhanayaan. Aan marka caadi may arkaysaan intaa soo gebagabadii baa iga soo garaacdayna, maxaa waaban kasii baxaya. Waxa la yidhaahdo reer Buuhoodow, runina waa run, beenina waa been. Maanta anigii xitaa durduradeydii iyo biyahoodii aan idiin soo dhigayay aan kulaha anagu maba haraadnaba. Wallaahi labadiina waa wada haraadaysaanba. Bini aadankana waxay ku nool yihiin waxa weeyaan 75% waa biyo, oo bini aadankaad arkay sida dhiig iyo biyo iyo wax isku dhex jiro. Qofka hadduu biyaha waayo wuu dhintaa. Dunida laftigeeda cashar yar oo kale aan idiin dhigayaa. Dunidan koonkanaynu ku nool nahay 75% waa biyo. Marka laysu eego beriga iyo inta biyaha ah, maxaa laysku darayaa? Waxaa laysku darayaa webiyada, badaha. Intaa marka laysku daro 25% baa waxay noqonayaan berri. Hadraawina waa kii lahaa saddexlaa bed iyo webi lagu yidhi sabeeye markuu heestan uu sameynayay siinleydu bay ka bilaabantay ee dabcan ee odhanayay heesta la yidhaahdo waan soo socdaa kowdhi ama saxarla, qofba wuxuu yaq waxna waan sidaa laba dhe. Waa ka odhanaya cid baa saa wax la siiyey saddexlaha badiyo. Halkuu ka keenaya xisaabta? Bal wax fahma, maskaxdiina furta, annaga cilmiya naga barta. Markanuu leeyahay saddexlaa bediyo webi lagu yidhi sabeeye, wax saddexlaa badiyo webigaasu wuxuu leeyahay boqol waa saddex boqolka marka saddex meelood afar meelood laga dhigo, soo afar meelood imi 25na boqolku ma aha. Dabeetana marka saddex laga dhigo, saddex 25aad isu geeya, waa 75. Xisaabtu bartaasay ka soo baxaysay. Xisaabaha dadka sarbeebta aan fahmin baan dee u sheegaya. Waxaanuu leeyahay saddexlaa badiyo webi, waxaanu ka soo qaadanayaa cilmigan rabaaniga ee saxda ee inoo sheegaya scientifica ee inagu odhanaya berigan gebigiisuba waxa weeyaan koonku maaha, sorry, waa koonkaa wuxuu kaleeyay badiyo beri 75% waa biyo. Bini aadankanna aad arkaysna gebigan oo 75% waa biyo iyo dhiigga wax la isku daray. Marka annagu ma haraadnaba, durduradeedu waa kuwa ku yaalla xitaa ilaan isku xaafad un baana annagu hawd ba garanayba haddaa doorno baa kuwa halka joogaana waa isla annagii mawt, maba kala baxnaba.
Mid kalena waan idiin sheegaa, waa kii sayidkii lahaa hadday eebta kugu sii badshaan Habar Jeclo oonu sheego. Waxba badan anagu saas uma sii mashquulno. Jeenaskayga waxaygaa waan iska wada wadanaa. Biyo guura meesha la yidhaahdaa durduradeeda waxaygaasanu iska dabaalanaynaa. Mid labaad oo kalena ku biyacaba waa kii xitaa Cali Dhuux lahaa gabaygii Qamaam Gube, waa kii lahaa nimankan haraadkiyo oqoon hawdka maridiis Ciise iyo Habar Jeclo kole tahay way ka helayaan. Haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan. Halka uu Salaamba ka soo galayaba gabay silsilada Guba, ilaan Salaan markaa hore may khuseynay. Habeen dhawad aniga idinku lahaa silsiladii Guba ee isu gabiyey ninka la yidhaahdo Cali Dhuux iyo Qamaam Saani, labadoodaasaa sheekadu ka dhexaysay. Labadan ee adigu Daaro Ismaaciil ama Kabalaxoodii howlahoodaasoo kaftan. Dabeetana iyagoo halkaa uu Qamaam xidhayba ninka la yidhahdo Cali Dhuux baa nin hebelunisi waa abtiyaasheedii markay doonaan faa walba iska galaanba ayaa daf iska odhanayaba, waa balbaanana khusayninba. Intaaba Salaan wuu maqlayay, gabyaana uu ahaa, laakiin dee point baa baasha laga galaa, waxaana kuba khuseyn lama galaba, muu gelayn. Wuxuu lahaa bal iyagu waa isku wareeraan oo labadaa nin ee midna leh ogaadeenkii doqonkii ogaadeen ha laga qaado wax noocaas, danoodii hadduu degi lahaa wax noocaas, kan kalena uu leeyahy idinkuba darkii ahaynima deris ku taalay. Halkaa iyadoo marayso hore kaniba khusayn oo ninkaa uu xidhayba ayuu mid hebel fiil ahdaa habriisa iska soo galayaba taba soo odhanaya. Qamaan baa yaabaya, war adiga baddan waxaa kusoo geliyey soo kii markii faras kula gaabiy baa aangegida kaa qaatay. Anigu ninkaasaanu ishaysanay waa kudha gabaygu gabadhii gacanta loo meedhay ee haddana gelisay meeshii gabaygu soo maaha, daf unbuu iska odhanaya. Okay, dabeetana ninkii Calidhoox buu u furayaa gabaygii, Calidhoox baa iska soo galaya, dabeetana Habar Jeclo buu isku qaadayaaba, buu isku darayaaba macaa kuwii eegaya hawdka joogiyo kuwii kaleba. Halkaa waa ka Salaan dabeetana ka soo galaya ee odhanaya waataad haweenagu xustay haadma ku cunsiiye, dabadeedna hoogiyo hungiyo ciilma la huleesh ka huleele hagaraadinkii hoobalayn jiray nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leef ma afkaad ku howlbixi cidlaad ka hanjabaysaay heegaala kama qayliseen hawo kaleleed markaan hadhkaba kaariyaad hawd u cararteen oo ka waa kaasna odhanaya nimankan haraadka miyaanu naqaanay iminkana ma naqaande halkaygii cidna nagama qaadine bartii bay noo taallaa ha soo haraadina boyod biyaayo waxaan abti halkaasay xanaaqaysaan abti marka la boyod beriisa iyo wax noocaas waa iska caadi kafta ka raali ahaada idinkuma intaa waa nacaysaan ma maalin quraydaa noo dul qaadan kareen 2 sana nacaysino beelaha intaa soo fadhiisateen social media iyo been Soomaali o dhan aad ku qabsateenba. Okay, waxaan kaga baxayaa waxa weeyaan hadalkaygii waa la dareemay, dalkii buu ka socdaa Sool iyo Sanaag. Reer Somaliland qolyo waxaa jira dhinaciina yaro galbeedaysan oon dadka aada u sii ha warwarina, ha ka baqina. Somaliland barigeeda balaayana kama iman karto, libaxna ma jiro, Shabeelle ma jiro, cid is soo raaci kartaana ma jirto. Reer Buuhoodana waxaan leeyahay nabadiina ha isu dacarinina. Somaliland way idin og tahay, qallaasahaasay idin diidan tahay, waxay leeyihin nidaamkooda. Reer Buuhoodana Somaliland kama maqna, maayir bay ku leeyihiin, nabad sugidii baa u joogta, madax kalea u joogta. Ninkaa qoriga dabka la wareegaya horena waan idinka digo, waxaan ku warkaasu wallaahi nabadgelyadu idinkaga ciyaaraya, nabadgelyadiina bartaa ku fadhidaan ayuu doonayaa inuu idinka carshacarsheeyo. Haatanna isaga ayaa isfashiliyey oo halkaa un la soo fadhiistay isagii ciyaalkiisiiba. Buuhoodlaa soo dhaqaaqaya, bari baa soo dhaqaaqaya, Sool baa soo dhaqaaqaysa, xagganaan kaga imanaynaa. De waa kuwa bal ciidamada doonta, dee waa kuwaas. Annaga anaguna intaan saldhiga habeenka dhowtaafna ku nidhi stanby, all station stanby ee reer Sanaag ay stanby galeen, ay galeen reer iyaguna Buuhoodle iyo maanta Sool joogto iyo Allahu mustacaan Coodanle iyo war waxaan waa lagu kala qayli karaa. Buuhoodlahan wallaahi waxaa noo dhexeeya gebigeedaba xadhan, dadka uma taqaanaan. Marka waddadaa Ciidda Cas Balidhiig magaaladan ku dhashay marka laga tago, Coodan laa ku xigto dhinaca bari xigta, waxaa kusii xiga Xadhan oo ceelasha ay u sameeyaan Somaliland oo halkaa ay Somaliland iyo hawsheedaba wado biyaha loo soo saaro. Magaalada ku xigta waa Buuhoodle. Kuwan dul saaran ee Qorlugudiyo jooga iyo libaaxyada bartaas kasoo farfadhiya iyo Kalshaale iyo Allahu mustacaan iyo Muraayadda iyo Habareheshiya waa ciidankii Somaliland oo dhanba, waa kuwa halkaa jooga howlahooda iska wataano, camalba ma hayaanba, mushaharkana way qaataan, waana iska qaylaan tababaro. Marka niman bilaa camal oo kaarayaalaanu baktinaha isku soo istaadhina Soomaaliya, dadkaas isku doondoonina. Beri horena waxay iga maqlayseen maalin aan idinku lahaa ninkan yar ee iminka abwaandhiirina, iminka siyaasadda waaba isku mid baaba noqono, isna wuxuu taageeraa waxa la yidhaahdo ka soco ka soco qabyaaladii waxaa loo baahnay qabyaaladeed ka qabyaalad badan meesha la wara qabyaaladeedu way shaqaysaa, aniga taadu ma shaqaynaysa. Meesha la yidhaahdo so ii sheeg Jubbaland.
Ayaa beriguu soo baxbaxayay odhan jiray gabadha saan ku waryaa hore nimankaa isku doonan. Adeer, kaarayaal baa baktiisane, dadkan kaarayaal baktiisan weeyaane, ha isku istaarin, waayo balaayo layskuma doonto. Halkaasunbuu ku leeyay Somaliland waa inan yar oo dabeetana inan yar oo reer ka sii carartay oo intay meel tagtay la kufsan gaadhay, dabeetana soo uuraysatay. War deesna maxay kuugu soo jawaabay? Naf kaarayaashii Burcay oo halkaas iska fadhidaba oo qoladan la gruubkan ku jira Sooraan iyo Jawaan iyo Yaasiin Balbalaadhshay ayaaba soo fadhiistayba. Mise odayga yar soo maaha, adigu inan yar baad noogu halqabsatay, anaguna waxaan kuu soo jeedinaynaa dhan dhegeyso. Dana soo hadal ka bilaabay. Gabadh baa beri, gabadh dee yaro wareertay oo qof dumar oo yaro wareertay oo haddii doonto mala aadna u yaro qurux badnayd ayaa magaalay soo gashay. Halkii ugu shaaracsanayd magaalada ee dhinacaana la isu dhaafayey, dhinacaana la isu dhaafayeyba, intay siirooga Burcoo kala dee baan odhan karaa ama Hargeysa halka ay ku taalla Telesom oo kale jaraadadii wax lagu akhrisan jiray imika haddaan la bedelin, halkaas oo kale bay soo fadhiisatay. Dabna dharkii bay la baxday, dharkii boo dhigatayba, mase cagba isagu ka dhigay mowta. Dabna mase labadii cagood midna halkaa geysay, midna halkaa. Dabeedna dadkiibaa soo yara ileen waa la yara jaleecaya, dadkiibaa eegay. Dadkii eegay waxay ku tiri, "Magaalooy, hala kala xishoodo, magaalooy." Iyadeedii hadday soo qaawisay waxay ku leedahay, "Magaalooy, hala kala xishoodo." Mase gudhaan dee adigu naga xishood, adigiibaaba isu soo qaawiye, xaggaad noo leedahay "Magaalooy, hala kala xishoodo"? Odaygii dib u dambaysa Somaliland ugama hadal. Dee waxay ka isagii bay ka dhigeen gabadhaa dee intaysu soo qaawisayba cagna meeshaa geysay, daba tiri, "Magaalooy, magaalooy, hala kala xishoodo." Marka arrinta hala kala xishoodo dadka halkaa kaarayaashaas iska istaartaaran ee bilaa camalka. Haddii social media filimaantan xitaa maanta waa maqlaysin, sheekada way soconaysaa. Social media dambe ha ka yaabin Caarow iyo ciyaalkow iyo kooxdan buluush ee idinla socotay in Somaliland wax lagu yeeli karo laguna dumin karo. Xukuumadduna way ka warhaysaa, madaxweynuna xitaa waa kii maanta ka hadlay. Waayo wax magaratadii unbaa waalaysaanba, dabeedna waxunbaa doonaysaan inaad dad badan liinta, anigu liin baan u diraynaa, inaad dad badan liinna xitaa ma siinaysaan marka la xidhay meeshaa lagu xidho. Aniga ama meel dhowtanaha markab liina baan u diraya. Marka adeer faataabaq baa haysan, anu ma faataabaqleyno. Bismillah. Aaru aad iyo aad baan idin salaamaya, igana raalli ahaada haddii buuqu idinku batay. Halkan dambe waxaa ka iga hoos qaylinaya ciyaal oo caara dhalay baabartan ka qayliya moojina wuxuu qayladoodiiba meel kastaba nafteela isu kaa keenaya. Waana kulayl mar dhow meel leedhahaygaasaan iskaga soo waranaysanayaa. Hadhow caawana insha Allahu tacaala barnaamij khuseeye keliya Jubbaland waana soo qabanaya insha Allahu tacaala. Iminkaana hordhaca idin soo sheegaya waxa weeyaan ujeedooyinku maxay tahay, maxaa Puntland dhex galay, maxuu Farmaajo ka baadhayaa iyo Villa Soomaaliya Puntland, waxaan leeyahay sorry Jubbaland. Waxa jira baan idiin sheegaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guulaysta, sii gaadhsiiya ku yararaaya meelaha ka qayqaylin jiray. Waxaanu leenahay haddii khayradu sii badbadato oo khayradu farabadato waa la aamusaya, carrina cidi joojin mayso. Somalilandna hawsheeda wadanaysaa, xisbiyaduna way isfahmayaan, hawluhuna waa ciidan soo gali karaana ma jiro. Ciidamadii in dhoweyd xitaa qoryihii ay ka geli gaadheenba ay ka daxalaysan gaadheen, waabay iska qamaamayaanba. Hore rasaas iyo dhiigyaanu daadan, ciddii soo doonata heegan baaba iskaga jiraan. Warihii dhaqdhaqaaq talabaad orod baabay bilaabeenoo raggan baa exercise badan baabay helayaan, waaba isku soo kiciseenba. Ciidamo kale ilaa beritana waa arki doontaan. Shalayta waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, been hadal la saarnaan maayo, waa idinkii arkay. Dee haddaa waxay qiraysaan reer Somaliland oo idinka laftigiinu dadka walwalanaha igu noqonina ama huubaha igu noqonina. Dee maalintaan hadlay waa idinka arkayay. Anuu taliyuun baa iga hor hadlay, taliya Nuux Taaniyun baa iga hor hadlay, xitaa ina reer raacnaa ka hor hadlay oo xaafadda oo dhan. Aniga ma aha dee mowt junuudaha ila socda. Junuudahaygii markaan hadlay, junuudahaygii baa waxaan gaadhayay mowt oo kuwa odayaasha xilafweyn hadlay idhi hubkayga hana loo soo celiyo, ma ninkan odaygaa anagoo noo faataa baqraynaya? Wallaahi inaa anagu annagaas naqan nooga baxaba gebigiinaba. Inaad reer raac waa kiisna hadlay idhi waa dembiila reer Laasaacod oo kuwii soo hadlay. Dee adigaa buuqa samaystay, haddana diid hadiidin buraanka ama buurtaa saarno ama ka bax Somaliland, nothing else. Buurta haddaad saarnaatidna marka dambe waad xayraamaysaa oo dhinacan iyo dhinacanba way kaa fadhiyaan ciidamadu. Raashin ma helaysid, lacag meel kuu soo mari mayso, Facebookyada waa lagaa xidhayaa, kuwii reer leefafku wax ma tarayaan, halkan ay ka qayqayliyaan, xitaa taajka ma keeni karaan. Haddaad rabto xitaa inaad Somaliland aad khiyaamaysid, anigu xitaa Somaliland waxba idiin sheeg maya.
Waa xitaa igu toodu qiyaamo maaha, waa bahal qaawan. War naga baasha naga barta, siyaasadaha naga barta. Gebiga gabadha waxaa la idhahdaa siyaasadaha xitaa markaan doono filimaan intaan Somaliland soo dhigan doono, annagii nawaaliba gaadhinba in dhaweydba masaan idinka yaabna. War reer Somaliland ka aamus. War aad baan idin salaamaya. Guriga gobonimo Somaliland hadal uma baahna, ducay habaartoona uma baahna. Buluushay cagamaydha seexda addictive baa ku noqoteen, sida dadka xashiishada caba social media ayaa addictive ku noqoteen. Laakiin social mediaha iska daawada Maama Maryuun oo kale, maasha Allah, waayo wax qurux badan waxay soo bandhigaysaa barnaamijyo entertainment ah, waxay iska daawataan oo kale. Dee dadka entertainmentka inantaa Saamiyena daawada. Waa Saamiyaan kusoo gabagabaynaya, waa Fariid. Inantaa Saamiye, Saamiye Khayraa la idhahdaa, waa Fariid. Saamiye Khayre, Ilaahay caqliga kuu barakeeyo. Dadka walaal buluushtanana waxba ahayn, ilaa xalatoo dhan buluush baan la dagaalamayay. Clipkaagii aan soo dhigay Facebookayga waxay ku leeyihin, waa maxay gabadhan dagaalka ku baaqaysaa? Ilaahay war dadkaasaa leeyahay wax ku darsada. Ma annagaa isma fahmayno? Maxaan isku darsanaa? Ma fahmi karayaan inantani ujeedaday leedahay, ujeedaday leedahay. Haddaba iminkaan idin af Soomaaliyeynaya sarbeeb, haddana waxaa saa ku odhanaya nin wuxuu qaar baa ku odhanaya Soomaali baan. War dhiga calanka Soomaali, inagu Somaliland baan waan goosanaynaa, Somaliland baan noqonaynaa. Calankan xitaa Soomaalinimada meel ka dhacaysa magac kala la baxa, gebigiinu magac kala samaysta, shaad samaysta, wax kala samaysta, migis iyo balaayo samaysta, calanka bedela. Waayo dee Soomaalidii maba garanaysaanba, waxba ma fahmaysaanba. Nimantaa markaa maxay ujeeddadu maxay ahayd? Waxay ahayd nuuxu haddaan talose waxu fahmayaan war ma inagaba daawa waxawiyaan waxba fahminba. Waa dadka caadigaa baan u sheegaya inta aan yaro hore u yaro fahmin. Ujeeddadooda wuxuun bay ahayd, war xaqsoorba waa tii laga helay doorashada laga helay oo xisbigiisii hadhay oo uu ahaa weliba nin isaguba SNM ahaa oo Cira SNM ba muu ahaynee raggii soo dagaalamay ee shirkii Balligubadle ugu dambeeyey. Maskaxdiina furta. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistee, markii la dooranayay soo isagana lagulama dooran. Raggii SNM kaga dhawaaqay buu ahaa London. Markii SNM-ta halkaasuu ahaa raggii wuxuu ahaa tacabka badan soo geliyay ee duurka galay. Ninkii buu ahaa maalintaa markaa loo dooranayay guddoomiyaha. Markii loo doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali, isaguna guddoomiye ku-xigeen, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay Somaliland buu noqday. Markii Burco 1991 Somaliland lagu dhawaaqay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynaha noqday, Xasan Ciise Jaamac baa noqday madaxweyne ku-xigeen. Isagoo nin noocaas ah ayaa inta doorashadiisa laga helay baa masaa weliba isagu cadaymaa buu la yimi, war maxaa warqadii iga tuurteen? Xitaa dooxa Hargeysa xaafadoodu maalmay qaylqayliyeen. Kolley waa cadi isagaa dejiyo uhi no, ma dagaalamaysaan, aniguna nin dagaalamay, aniga ima dagaalamaysaan, mana baxayo, waxana dhace soo maaha, way isku dhamaatay. Inanta ujeedadeedu waxay ahayd haddii doorashadii laga helay, iminkaan idin micnaynayaa wadan iyo inantana hacaayan oo dumarka ka xishooda. Dee Somaliland may dumin oo may baabi'in, waana la kala heli jiray. Markaa sarbeebteedu taasay ahayde, iyadu may lahayn, wuxunbay dee ugala jeedeen dee dumarkan walaalayaal habaryarahay ee kuwan inaga waalaan iminkana macalaniga ay gu soo diraan nimankan huubaysan ee hoodhaysan ee buluushaysan ee balaashaysan ee faqashaysan ee balaaye baasaysan ee odhanaya intay hablaha la hadlaan, heblahay wallaahi waani la gumeeyey, waynu dagaalanno. Wala idin gumeeyey, gobbaa tihiin, maabtayaasha baa cidi gumeyn kartaa. Soo ninkii 8da sanaba udub ahaa hablaha yaryar iyo iminka dhashay iyo ciyaalkan weliba waxay waalayaan ciyaalkii talow 2000 iyo dhashay. War sooti Daahir Riyaale dhebli bay xidhan aad haydeene aakhiraba u dirteen maxaa ilaa Musabix ilaa Sinaaye ilaa waxaba heqaaqdaase ee maskaxdaba ay faraha u galeen ee mar yidhaahdaa war ninkana dhibaya ma Daahir Riyaalaha? Daahir Riyaale oo qura moohayna dee Habarnis baa la socotay ee lahaayeen yes, oo lahaayeen war anaa ku daba jirnay ee Cawi lahaa Siinaayo waa beenaale, dad buu laayay. Cawil miyaanu ahayn? Haddana miyaanay markii dambe heshiis noqon? Cadaawad maaha siyaasaddu. Marka waxun bay filimka ku matelaysay dumarkaa leh dolaayey waa in la gumiyey. Marka iyaduna waa inan Araba saa ula socda. Ninka la yidhahda Xasan Ciise Jaamacna nin Araba buu ahaa. Wuxun bay lahayd filimkaasun bay ugala jeeday. Dee Araba muu dagaalamine, dee abtiya waxaana naga daaya, Habar Jeclana may dagaalamin. Nimankan waxay doonaan baa haystaane, annaga nimankan nagu leedin xaggaa isaga difaacaysaan? Anagu manigaan difaacaynaa, manaa garanaynaba. Iyaga waxan baanu difaacaynaa. Iyaga waxa Somalilantii baa naga hoos gashay. Dee Somalilantii bay maanta hogaaminayaan. Habar Awal maaha dee talabaad, Habar Awal o dhan meesha ma hogaamsan, Musabixi baa hogaaminayo madaxweynaha. Noo kala baxa aanu islena dee ma kala baxayno. Anigu ma waxaanu nay ma jaba Maana meel laisla kaa jiidhaya. Daana waxaan leenahay, war doorasho baa la kala helay, ninkan halkaa u fadhiya dee intuu waqtigiisa hadhow dee doorashahan la galo. Aad aad baan idin salaamaya, guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.